Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah ugaaska beesha Ciise oo markii ugu dambeysa sheegay in weerarkama dambaysa ay saacadaha soo socda ku wajahayaan magaalada Boorama. Ugaaska Gudabiirso oo sidoo kale sheegayana inay geli doonaan magaalada Saylac. Ciidamada milatariga oo dagaal ku qaaday maanta xarumo ay ku sugnaayeen ciidamada beesha Ciise iyo Gudabiirsi oo kala kulmay jab weyn. Ciidanka oo ku guuldaraysta inay gacanta ku dhigaan xarumahaas ayaa waxaa ka soo gaaray dhaawac iyo dhimasho. Tirada dhaawaca ayaa aada u korortay, halka dhimashadana la sheegayo in labada dhinacba ee khasaare xooggani soo gaaray. Ciidanka milatariga ayaa dib uga soo gurtay goobihii ay weerareen kadib markii looga itaal roonaday dagaalka ay sida gaadmada ugu qaadeen saldhigyada ay ku sugnaayeen horjoogayaasha iyo dadka hormuudka u ahaa deegaanada beelaha muddooyinka ugu dambeeya ay ku dagaalamayeen. Xaaladda deegaanada Heemaal, Habaasa iyo sidoo kale Xariirad ayaan halkan kula wadaagayaaye, fadlan subscribe, like iyo share-na siiya daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin. Waa hagaag. Xiisad culus oo saameynteeda leh ayaa ka dhalatay weerar ay maanta ciidamada milatariga Somaliland ay ku qaadeen deegaano dhowra oo ka tirsan galbeedka iyo bariga Somaliland. Dagaalka ujeedkiisa ayaa waxa uu ahaa ama weerarka in lagu soo gaargaabiyo, gacantana lagu soo dhigo qaar ka mid ah horjoogayaasha hogaaminaya dagaalada muddooyinka ugu dambeeya kusoo laalaabanayay deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Balse arrintaas ayaa la sheegay intii dagaalka uu socday inay ku dhowaad ilaa iyo shan qof ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, oo intaasi ka badan kuwa dhaawacmay iyo inta dhimataba waxaa la sheegay inay ka kooban yihiin dhinacyada ku dagaalamayay deegaanka, ay ka mid yihiin ciidanka milatariga iyo sidoo kale beelaha Ciise iyo Godobiirsi oo ay weerarka saldhigyadooda si isku mid a ugu weerareen. Goobaha oo weerarku ka dhacay ayaa waxay kala hoos tagaan magaalada Boorama iyo sidoo kale magaalada Saylac oo muddooyinka ugu dambeeyey ay dhinacyadani aada isugu aruursanayeen. Xogta iyo xuuraanka ciidanka oo hore u baxday ayaa la sameeyey inay ciidanka loo diyaariyey godad waaweyn, kuwaas oo qarribay gaadiidka, kadib markii looga faa'iidaystay godadkaas oo baabuurta uga dhaceen, ayna halkaasi ka soo gaartay in lagala wareega qaar ka mid a gaadiidka ay ku dagaalamayeen. Beesha Ciise ayaa ugu yaraan sheegtay in laba baabuur oo gaadiidka nuuca culusa ay ka qaateen ciidankii soo weeraray, halka beesha Gudabiirsi sidoo kaleyana ay sheegeen ilay in ka badan saddex gaari ay gacanta uga dhigeen. Qaar ka mid a gawaarida ay ka qaateen ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo hore iyaga looga qaatay beesha Godobiirsi iyo ay isugu jireen kuwa hadda cusub oo ay milatariga gacanta uga dhigeen. Marka la eega xaaladda galbeedka iyo bariga Somaliland ayaa maraysay maantay meeshii ugu xumeed. Ciidamadii ugu horreeyey ee ka amar qaadanayay General Mahad Cabaashana waxay la kulmeen guuldarro weyn oo ka soo gaartay deegaanka, taasi oo ay ku doonayeen inay dhegaha ku dhuftaan dhinacyada muddooyinka ugu dambeeyey halkaasi ku dagaalamayay, kuwaas oo loo malaynayay inuu naasnuujinayo Nimcaan Gaaxnuug Ismaaciil oo isagu deegaanka ka soo horjeeda in colaadu ay sii socoto. Sidoo kalena la sheegay inuu ka mid yahay dhalinyarada deegaanka, balse isku dayayey inuu xal waara arrintaasi ku wajaho ilaa iyo laga soo weeraraya xarumahooda. Si guuda marka la eego go-aanka cuslaa ee Cabdiraxmaan Ciro uu duldhigay Mahad Cabaashe, sida muuqata waxa uu ku bilowday guuldarro, waxaana ciidanka milatariga laga qabsaday gaadiidka ugu badnaa maanta oo ay dagaal ku galeen, iyadoo jidad kala duwan ay weerarada ka qaadeen dhammaantood ay ku soo jabeen, aakhirkana ay ku khasbanaadeen inay dib ugu laabtaan halkii ay ka soo duuleen. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, ayaa si cad u sheegay inay go-aan kama dambaysa ay ku qaateen saacadaha soo socda siday gacanta ugu dhigi lahaayeen magaalada Boorama iyo deegaanada hoos dhaca. Waxa uu sheegay inay dhinacooda ay ka shaqaynayaan arrintaas, ayna soo idlaatay iyaga oo garab iyo gaashaanba uga helaya dadka deegaanka siday gacanta ugu dhigi lahaayeen magaalooyinka muhiimka ee hoostaga Boorama iyo Boorama nafteeda. Sidoo kale ugaaska beesha Godobiirsi, Ugaas Cabdirashiid Rooble Doodi, ayaa dhankiisa sheegay in iyana sidoo kale ay la wareegi doonaan magaalada Saylac. Magaalooyinka Saylac iyo Boorama ay la wareegaan ugaasyada ayaa guud ahaan curyaamin karta munaasabadda fantasiyaha ay doonayaan in halkaasi lagu qabto.
Waxaa sidoo kale fashil weyn oo deg deg ah ay ku keeni kartaa ciidanka uu hogaaminaya Mahad Cabaashe ee loogu talagalay inay ka howlgalaan deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland si adag oo ka culus sidii Dhimcaan Gaaxnuug halkaasi uga howlgelayana ay howlgalka halkaasi uga sameeyaan. Dhammaan saraakiishan, inkastoon weli la xaqiijin inuu halkaasi gaaray Mahad, ayaa la sheegay in amarka halkaa lagu gelayo oo ka imaanayo isaga, kadib markuu isagu amar buuxa ka helay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo ka shaqaynaya sidii guud ahaan deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland markan loo soo afmeeri lahay xiisadaha ma dhammaatada noqotay ee muddooyinka ugu dambeeya ka taagneed. Waxa uu sheegay in la doonayo dhammaanba inta aan la gaarin 18 May in lasoo afjeero wax kasta oo caqabad ku ah jiritaanka iyo magaca Somaliland, dhaawacna u geysanaya. Sidaas daraaddeed ayaa la keenay in saraakiisha cusub loo magacaabo, howlgalka culusna halkaasi ay ka fuliyaan. Wararka dhinaca kale naga soo gaaraya gobolka Sanaag ayaa xaqiijinaya in mar kale maanta uu dagaalka dhex qarxay ciidanka milatariga Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka, gaar ahaan beesha lagu magacaabo Warsangeliya oo muddooyinka ugu dambeeyaba waday iska horimaadka ay ku sameynayeen ciidanka milatariga. Beesha ayaa si gaar ah ugu andacoonaysa in milatarigu iyaga ay gaar u beegsanayaan, ayna doonayaan inay halkaasi si qasab ah ay uga raraan. Waxay sheegeen marnaba inaysan aqbalaynin in deegaanadooda ay kala wareegaan ciidanka amaba qolo kale ay kala wareegto toona. Xiisadda colaadeed ee ka taagan gobolka Sanaag ayaa ah mid lugta la soo gelaysa maamulada Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland. Saddexda maamul ee Puntland, Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamulka Somaliland ayaa maamul walba iskiis u sheeganaya gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Maamulka Waqooyi Bari waaba saddexda gobol ee uu ku dhisan yahay, halka Somalilandna ay ka mid yihiin gobollada ay sheegtaan. Puntlandna sidoo kale si lamid ah ayay u sheegtaan inay gobolladaas iyo guud ahaanba deegaanada ay ku dhisan yihiin maamuladan, waa maamulka Waqooyi Bariye, ay iyagu sheeganayaan. Wax isku ogolaansha la'aanta deegaanka ka jira, qabaalaadka hubaysan ee halkaasi ku sugan, ciidamada milatariga ee dhinacyada kala duwan uga soo siqaya gobolkaasi Sanaag magaalo madaxdiisa ayaa muujinaysa xiisada mar kale suurtagal ah inay halkaasi ka qarxdo. Ciidanka maamulka Waqooyi Bari ayaa sheegay in maalmaha soo socda ay la wareegi doonaan guud ahaan gobolka Sanaag, halka Somaliland ay hadda qayb ka mid ah ciidamadoodu uga sugan yihiin. Sidoo kale wararka isoo taraya ayaa muujinaya in dhinaca kale Puntland ay wado dadaalo kama dambaysa, taasoo iyana dhankeeda ay ku doonayso inaan gacan ku haynta gobolkaasi Sanaag aan laga itaal roonaan, ayna noqoto maamulka la wareegaya saddexda maamul ee halkaas isku haya. Xaaladda deegaanada maamulada Puntland, Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari ayaa ah mid weli xasaasiya, mana jirto xal waara oo saddexda hogaamiye Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye, Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ka dhexeeya, ama maba jirto wax xiriira oo dhex yaala, walow ay jirtay xiriir ay hore u sameeyeen madaxweyneyaasha maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland kadib markii halkaasi uu ka dhashay maamulka Waqooyi Bari, kaas oo sheegay inuu u taagan yahay midnimada Soomaaliya, ayna ka tirsan yihiin dowladda federaalka oo maamul goboleedyada ay dowladdu ay dacminayso amaba qayb ka yihiin, ayna doonayaan midnimada dalka iyo wadajirkiisa inay ka shaqeeyaan. Guud ahaan marka la eego xaaladda deegaanada maamulka Somaliland ayaa waxa ay gashay xaalad xasaasiya. Waxaa lagu jiraa wakhtigii munaasabadda 18 May. Deegaano badan oo ka tirsan maamulka ayaa gebi ahaan hore looga diiday in laga qabto. Milatariga iyo maamulka iskaashanaya waxaa ka go'an in deegaan walba iyo qof kasta oo isurtaag ku samaysa cagta la mariyo. Dhanka kale waxaa bilowday kacdoon ka dhana maayarada gobollada iyo magaalooyinka maamulka Somaliland. Midka ugu horreeyey xilka laga qaadana wuxuu noqday Cabdikariin Axmed Mooge oo ay golaha deegaanku ka qaadeen. Sidoo kale maayarada magaalooyinka Burco, Berbera, Boorama iyo sidoo kale Saylac ayaa lagu wadaa maalmaha soo socda in xilalka laga qaado, taas oo u muuqata inay tahay mid safmara oona maamulka sare ee maamulka Somaliland ay gadaal ka riixayaan. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sheegay in sida muuqata xaaladdu ay weji kala yeelatay, sidaas daraaddeedna ay maanta loo baahan yahay maamulka in la badbaadiyo. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay inuu horay Cabdiraxmaan Ciro ugu fashilmay inuu shacabka iyo dowladda isku hayo, haddana sida muuqata ayuu yidhi waxaa meesha ka baxay siyaasiyiintii dalka in laysku hayo iyo hoggaanka sare, waxaana guud ahaan go'doonka la gelinayo maayarada ay qayb ka tahay in guud ahaan si degtaytarnimoa loo maamulo.
Xilalkana loo dhiibo, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe, dad iyagu aan go'aanka lahayn, Cabdiraxmaan Cirana uu noqdo cidda keliya ee go'aaminaysa mashaariicda halka laga qabanayo iyo sidoo kale xilliga la qabanayo. Guud ahaan wuxuu ugu baaqayaa Faysal Cali Waraabe ummadda Somaliland inay si weyn u ilaashadaan midnimadooda, wadajirkooda iyo sidoo kale xal u helidda deegaankooda. Waxa uu sheegay dhinacooda hadday yihiin siyaasiyiinta mucaaradka inay kala shaqaynayaan cid walba oo ka shaqaynaysa midnimada iyo adkeynta wadajirka ummadda, sidaas daraaddeedna ay ka hortegayaan qof kasta oo isku dayeysa in dhaawac weyn uu soo gaaro jiritaanka Somaliland. Wuxuu sheegay muddo dheer in qarash iyo xoog iyo aqoonba ay uga baxday jiritaanka maamulka si loo adkay lahay, maantana aan loo dulqaadan karin mar kale in guud ahaanba daaqadda laga saaro. Sida muuqatana wuxuu ku tilmaamay inay tahay mid duulaan cad ah oo lagu soo qaaday maamulkooda, taas uu si gaara ugu eedeynayo dowladda dibadda iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya uu leeyahay cid walbahay waxa ay soo qaaday tillaabada mid dadban iyo mid toosan. Sida muuqatana ma jirto, ayuu yidhi, hoggaan arrintaasi ku baraarugsan oo difaaci karaya ummaddeenna. Maantay waxaa loo baahan, ayuu yidhi, ummad weynta Somaliland inay u istaagaan siday u badbaadi lahaayeen dadkooda. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland, ayaa sidoo kale isna bartiisa bulshada ku sheegay inay jirto xaalad aad ah aan looga gaba karin, siduu horeba u shaaciyey, oo ku aadan jiritaanka iyo midnimada ummadda. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay dowladdu in talada dhexda ay soo dhigto oo ay ummadda la wadaagto si loola toosiyo waxa khaldan ee deegaanka ka jira. Siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ugu horreeyaan ganacsatadana wuxuu ugu baaqay inay guud ahaan ka shaqeeyaan sidii loo adkey lahay midnimada iyo wadajirka ummadda. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada maamulka Somaliland intaas ayaan kusoo gabagabeynayahay. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantihiin.